Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirweynaha qaran ee beeraleyda Somaliland oo maalinta beriya ka furmi doona magaalada Hargeysa. Shirkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxaa agaasimuhu sharaxaad dheeraada ka bixiyey shirkan, qaabka loo qaban doono iyo waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu socdo. Agaasimaha warbaahinta la hadlay ayaa waxuu yidhi:
Halkan ka salaamaya dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan beeraleyda reer Somaliland. Video waxaan u duubaynaa waxa weeyaan uun inaynu shirweyne aanu qabanayno, nu iclaaminay berri 26-ka iyo 27-ka bisha. Shirweynahaasoo shirweynihii beeraleyda ah oo runtii waynu ognahay xaaladda ka jirta caalamka imika, sida maaragtay cid walbaaba ay u tashanayso, isugu tashanayso sidii wax loo soo saari lahay, wax soo saarka loogu xidhmayo muddaba muddada ka dambaysa. Marka taa daraaddeed waxaanu wasaaradda beeraha aanu iclaaminay in shirweynaha la isugu imaado, shirweynahaasoo ajendihiisu yahay ama ujeeddadiisu tahay in aanu kor u qaadno oo dhiirigelino beeraleyda reer Somaliland. Sidoo kale aanu maaragtay aanu afkaarta isku weydaarsano dhammaan inta maaragtay wax soo saarka samaysa ee beeraleyda beeraha ka shaqeysa. Waxa kale oo doorkan ku cusub dadka maaragtay ama ganacsatada ah ama reer Somaliland ee wax haysta ee doonaya inay dhulkoogii ay beertaan. Marka waa shir aanu ku dardargelinayno oonu kor ugu qaadayno arrimaha beeraha. Marka shirkaasi waxaa nagala soo qeyb geli doona dhammaan ganacsatada kala duwan ama dadka reer Somaliland ee wax beera. Waxaananu ku dhiirigelinaynaa oo aan doonaynaa inaan isku xidhno oonu ka wasaarad ahaan aqoontii iyo khibraddii khubradayada iyo aan isku xidhno dadka doonaya inay maanta investment sameeyaan ama ay maal gashtaan dhulkoogii, oo leenahay waxa weeyaan waa chance cusub in aynu sectorkii ama qeybtii beeraha baanu soo galno. Marka waxaanu afkaar fara badan baa kasoo bixi doonta. Shirkaasi wuxuu noqon doonaa shir ballaaran oo la iskaga wareysto sidii aynu waddanka wax soo saarkiisa kor ugu qaadi lahayn. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirkaasaanu beritooliya saa dambeba insha Allah aanu ku qaban doonaa Mansoor. Marka taasun baanu ay maanta aanu doonaynaa inaanu idiin sheegno. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaam.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.